Waxaan doonayaa inaan qabto inaan macnihii idinla wadaago qoraaga Geeska Afrika oo ma arkayse macnihii ka midkaa qoraayaasha ugu saamaynta badan oo dunidana macnihii qoraaladooda ay qaataan, afaf kala duwanna ay u turjumaan. Ayaan rabaa in qoraal uu soo dhigay mushkiladda Soomaaliya macnihii meesha ay ka jirto, gaar ahaan dadkan webiyada degan, macnihii dhibaatada dowladnimada ay ku qabaan soo bandhigaya. Aqoon-yahanka qoraaga lagu magacaabo Axmed Nuur Arlaadi ayaan rabaa qormadiisii gaaban inaan idinla wadaagno, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalahow. Wuxuu leeyahay qoraaga Axmed Nuur Arlaadi, 9 bilyan oo ah hubkii ay Midowgii Sofiyeeti ugu deeqeen Soomaaliya iyo 4 bilyan oo dollarka Maraykanka oo kale oo ah hub laga helay 18 dowladood ayaa gacanta u galay hogaamiye kooxeedyadii beelaha Hawiye iyo Daarood. Wuxuu leeyahay ninkan aqoon-yahankan, 9 bilyan lagu daray 4 bilyan waa imise bilyan? Waa 13 bilyan waay marka la isu geeyo. Wuxuu leeyahay 9 bilyan oo hubkii Midowgii Sofiyeeti macnihii Soomaaliya ay ku soo gadatay iyo 4 bilyan oo kaalmaati ah hub kale ama waddamo kale ee 18 dowladood ka kooban Soomaaliya ay ka heshay hubkaasi, wuxuu hubkaasi gacanta u galay Hawiye iyo Daarood oo ah laba qabiil oo ka mid ah Soomaalida shanta qabiil ka kooban oo xukunka teeriyo 1960-kii isku badbedelaya kursiga Soomaaliya. Aqoon-yahanka wuxuu leeyahay hubka sidaas u tirada badan Digil aw Mirifle wax kama helin oo dowladnimada ayaa lagu ciilay, waana sababta markii dambe dhulkooda loogu kor dagaalamay oo loo xasuuqay. Xasuuqa ku dhacay Digil aw Mirifle wuxuu leeyahay meeshaasuu ka yimaaday. Hubkiibaa gacanta u galay labadaas beelood, 13 bilyan hubkooda oo 18 dowladood iyo Sofiyeetka laga keenay 60-kii sane ee Soomaaliya dowladnimada ay jirtay, hubkaasaa gacanta u galay. Qoraa cajiiba waa ninkan wax baaraya. Waaya, wuxuu leeyahay ninkan xog ogaal waay Axmed Nuur Arlaadi, aabbahay gaashaanla sare Maxamed Nuur Xasan, aabbihiisaaba gaashaanla sare ahaa, wuxuu ahaa sarkaalkii ugu aqoonta sarreeyey Soomaaliya ee madaafiicda goobta iyo istaraatiijiyadda dagaalka. Wax hub ahna gacanta kuma hayn oo waa laga ilaaliyey, sida ilaa maanta hubka magaca Soomaaliya lagu soo qaato aan Koonfur Galbeed wax looga siinin. Aabbahay sidaasuu ahaa buu yidhi. Wuxuu ka mid ahaa ama wuxuu ahaa sarkaalka ugu sarreeya madaafiicda goobta Soomaaliya, macnihii number one galay, loo soo tababaray, gaashanla sare ayuu ahaa. Iyo weliba dagaalka istraatiijiga ah. Istraatiiji haddii lagu dhaho xaafad isdilaysa ma ahan. Macnihii marka Geeska Afrika la fiiriyo, macnihii ama waddamo isku duulaya la fiiriyo, istraatiijiyadaa lahaa. Marka dagaalka istraatiijiga ah ragga dejiya oo khibradda u leh ayuu ahaa, gaashanla saruu ahaa. Waana la dilay Corneel Maxamed Nuur. Ma arkayse macnihii waxaa lagu dilay gobolka Bakool. Ilan maba ogeynba ninkan corneylkaasaa dhalay. Corneel Maxamed Nuur waa saraakiishii jabhadda markay soo gashay, ma arkayse Siyaad Barana ay uu aad isaga ilaalinaya, saaxiibana ay ahaayeen, ragga dalka uu ku tashaduu ahaa. Waa la toogtay waay isagoonan soo gaarinba markii jabhadaha ay soo galeen xarumaha ciidamada. Maxaa yeelay dowladdu markii ay burburaysay madaafiicda goobta iyo ciidamadu qaarkood xeryahay joogeen. Marka inta aanu macnihii goobahaasi xarumaha uusan soo gaarinba korneylka waa la dilay, waa la toogtay. Waaya, askari ka mid ah kuwii lagu soo tababaray dalka Eritereya ayuu leeyahay qoraagu, askari ka mid ah kuwii lagu soo tababaray dalka Eritereya oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa ii sheegay in sawirka aabbahay iyo saraakiil kale oo ka kooban oo loogu sheegay inay ahaayeen kuwii ugu aqoonta sarreeyey Soomaaliya uu ku arkay kuliyadda tababarka saraakiisha ee Eritereya. Macnihii ciidamadii loo qaaday dalka Eritrea.
Farmaajo uu u diray waddanka Eritrea, oo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka ahaana uu lahaa ciidanka Aksum iyo Maqalla lagu laayey oo ummadda Soomaaliyeed beenta uu sheegayay, ciidankaasi markii loo diray tababarka Eritrea, kuliyad ku taalla waddanka Eritrea mid ka mid ah, wuxuu yidhi aqoon-yahankan askari ka tirsan ciidamadaas Eritrea lagu soo tababarayo wuxuu ii sheegay in sawirka aabbaha iyo saraakiil kale oo Soomaaliyeed kuliyaddaasi ay dhegsanaayeen sawiradooda, isla markaana macallimiinta Eritreyaanka ay u sheegeen saraakiishan ama sarkaalkan inuu ka mid yahay saraakiisha ugu aqoonta badan dhanka militariga ah geeska. Marka yacni wuxuu ka warramayaa qoraaga yacni taariikhda ciidamada iyo hubka Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi qayb kalaan soo wadaa labaad, ma dhici doono, ma dhici doonaa buu yidhi, uu kusoo gebagabeeyey, ma dhici doonaa haddii uu Xasan Sheikh ku guulaysto gacan ku dhigista Mayland? Yacni ma dhici doontaa waay Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku guulaysto inuu gacanta ku dhigo stateka Mayland, haddaba gacanta siyaasiyan ku dhigay, Lafta Gareen doontiisuu saaray, inuu hubka dhigistana uu ku guulaysto dadka reer Mayland. Marka qoraaga qormadiisii halkaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Marka Soomaalidu way isdhex socotaa, laakiin isma taqaano. Ma arkayse, hadda waxaan ogaanay qoraa Maxamed Nuur aabbihiisu inuu ahaa saraakiishii istaraatiijiyadda ugu sarraysay Soomaaliya dagaalka, isla markaana madaafiicda goobta number one dadkii macnihii galay ayuu ka mid ahaa oo dalka u baahnaa. Laakiin ma arkayse macnihii in hubka laga ilaaliyey. Sidoo kale waxaan ogaanay 9 bilyan oo hub ah Sofiyeetka laga soo qaaday, laga soo gaday, iyo 4 bilyan oo 18 gobol, 18 dowladood hub laga soo gaday, 13 bilyan hubkooda in Soomaaliya macnihii teer iyo lixdankii maanta joogadeenna Soomaaliya la keenay, hubkaasi gacantana loo geliyey ama gacanta u galay laba beelood oo Soomaaliya ka mid ah, Hawiye iyo Daarood, oo xukunkana iyagu isku bedbedelaya. Marka meeshaas waxaan ka fahmi karnaa xukunka Soomaaliya institution dawliya ma lahan. Had walba qofkii markaasi qabsada ayaa beel ahaan macnihii ugu takrifala awoodda, beelaha kalena ku dhibaateeya. Te jeer oo ma arkayse taasi laga gudbo, laysma aamini karo. Soomaalida macnihii isma aamini karto. Tusaale meel dhow haddaan ka soo qaato, Xasan Cali Khayre ayaa ra'iisul wasaare laga dhigay. Waa shakhsi Soomaaliyeed oo u qalmi kara inuu dalka hogaamiyo, laakiin markuu ra'iisul wasaare noqday oo macnihii villada u galay, murusadihii meella la istaagaa la waayay dhammaantood, sidii dowladdu inay iyagu iska leeyihiin oo kale. Wax waa laga sheegi waayey, waa la mucaaradi waayey. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii sidaa iyo si lamid ah Mareexaan Farmaajo markuu madaxweyne noqday, kulligood dowladdii lama mucaaradi karo. Rooble markuu ra'iisul wasaare noqday, 50kii baa noogu dambaysay iyagoo dhahaya sacdoo dhan dowladdii macnihii wax lagama sheegi karay dheheen. Cabdiqaasin markuu madaxweyne noqday, cayr oo dhan waxay dheheen waxba lagama sheegi kara dowladdeenna. Yacni saqiir iyo kabiir dowladdii siday iyagu inay iyagu leeyihiin. Marka adduunkana sidaa uma shaqeeyo dowladnimadu. Ma arkaysa, qofkan haddii mas-uuliyad loo doorto inuu hogaamin karo, waa in macnihii yacni dadka ay u sinaadaan. Laakiin haddii hal qof oo u dhashay reerkaasi madaxweyne dalka uu ka noqdo ama ra'iisul wasaare uu ka noqdo, beesha uu ka dhashay ninkaasi madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha noqday in ay macnihii ku faantanto dowladnimadu inay iyadu leedahay, oo beelaha la deriska ah ama beelaha ay la degan tahay ama ay ku dhex nooshahay ama kuwa ku dhex nool inay buudka kula tumato maalmaha maqaayadda ay u shidan tahay, waxay ku dhammaanaysaa aargudasho iyo in loo tartamo kursigan oo qof walba macnihii uu ugu tartamaayo ay tahay qabso adigana ku laandheeree, kuwa kale buudka kula tumo. Laandheernimada Soomaaliya maanta u taallaa maxay tahay? Xaggey noo taallaa? Qaxootiyaan nahay, hal musbaar ma samaysan karno. Waayadii hore dowlad la'aanta ma roonayn. 60kii ka hor awowayaasheenna dharka iyagaa samaysan jiray, beerahaan qodan jirnay, xoolahaan macnihii daaqsan jirnay, waa iskala weynayn, ma arkayse, ajnabi iyo gaal. Macnihii dhulkeenaan ku noolayn, sharaf iyo karaamaan ugu noolayn, hablehena isma caddayn jirin. Waxaa weeye geedahan isku udgin jirnay, ma arkayse, guryaha geedahan ka samaysan jirnay. Laakiin maantay macnihii waxa ugu yar Waxaa weeye dibaddaana looga keenaa bariiska dibadda, cuntada dibadda, cambihii Soomaaliya iyo mooskii Soomaaliya oo yaalla dibadda. Marka horumar ma gaarina, gadaalaan u noqonnay. Nebi Maxamed markuu noolaa, hadda reer galbeedka qaar waxay dhahaan dadku gadaal bay jireen, haddaa la horu maray. Waxaan dhihi karaa Nebi Maxamed markuu noolaa ayuu dadku horu maray, dhoobadaa dambaysay, laakiin hadda dhoobadiiyaa horu martay, birta ayaa horu martay, diyaaradaha la soo saaray, laakiin bani aadamkii gadaalu u degay. Nin nin fuulaaya ayaa hadda caadi ah, nin naag iska dhigaaya ayaa caadi ah, yacni wax laga xishoodo. Marka bani aadamka hadda horu uma marin, bani aadan hadduu dib u dhacay, laakiin dhoobada ayaa horu martay, sidaasaan aaminsannahay. Marka sidaa awgeed Soomaalidana maantay 2025 la maraayo, Soomaali maanta hore uma marine, gadaalay u dhacday. Wax soo saar ma lihin, dabaajiriin baan nahay, dabadhilifyaan nahay, macnihi waddankeena kuma kalsoonin, macnihi isma xukumi karno, isma maqli karno. Marka gadaalaan u dhacnay. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii qormada aqoon-yahanka Maxamed Axmed Nuur Arlaadi halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Towfiiqda Eebbahayna waafajiyo. Qolyaha mucaaradka ah waxay go'aan ku gaareen shirkoodii xalay ay ku soo gunaanadeen in Xasan Sheekh Maxamuud aanay la fadhiisan si kastoo uu u tuugtamaayo inta Axmed Madoobe iyo Deni uu keenaayo. Mucaaradku marku waa niman caqliyo badan, way og yihiin Xasan inuu isbedbedel badan yahay. Intuu la fadhiisto, sawir uu ka qaato, heshiis uu la galo ayuu ku boodi karaa. Hadhowdiina ma dhihi karaan maxaa noogu booday. Waxaa ku filan adinku state madaxweyneyaal kama tihiin, xilal ma haysaan. Ani waxaa ila xisaabtami karuu dhihi karaa dowlad goboleedyada, sidii Farmaajo oo kale. Farmaajo saamilayda way soo fadhiisanayeen, laakiin go'aan ma lahayn. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku go'aan ka dhex yaallay. Marka sidaasuu dhihi karaa, way og yihiin. Marka waxay ku dhaheen annaga ma kula fadhiisanaynaa? Haa, keen qolyaha dowlad goboleedyada maqan. Markay soo fadhiistaan markaasi ayaanu kula fadhiisanaynaa Xasan Sheeqow. Xisaabta marka mucaaradka meeshaasay dhigeen, ergadii macnihii uu soo dirayna sidaas ayay ku celiyeen. Xasanay marka talala taallaa. Turkigana waxay walaac ka qabaan in jabhaddan cusub ay Xamar ku dagaalanto oo ma arkaysa maalkiisii Xamar yaalla uu burburo, meeshaan la isku burbursado. Waa kan shalay aan kuu sheegay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay Turkida u yeereen. Safiirka Turkiga uu la fadhiistay, wuxuu ku yidhi meeshaan hanti baa inoo taallee, walaalayaalow dagaal ha ku degdegina. Marka isku dhudhufso Sheekh Shariifka nafsadiisii, macnihii Turkida way rabtaa in ma arkaysa ay garab siiso oo Xasan lugaha isugu dhufato way doonaysaa. Xusuuso kulankii Asarbajaan Xasan Sheekh Maxamuud intuu tegey, haddana kadib dib loo casuumay Sheekh Shariif oo harkihii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo xirxiray dib loo furfuray. Soo xasuuso. Waxaa soo xasuusataa in Sheekh Shariif ma arkayse kadibna Ankara lagu casuumay Xasan dabadii, iyadana soo xasuuso. Marka meeshaan jabhad baa ka soo socota haddii dabkan Ilaahay uusan daminin. Xasanna hawshiisuu wataa, caburinta iyo shacabka in kaarar qasab lagu siiyo. Qofkii kaar la siiya Xamar joogana ha ogaado, already Xasana u codaysay baa lagu qorayaa, saasaaba ku codaysay. Macnihii kaarkaba waxaa lagu qorayaa marka lagu diiwaan gelinayo muwaadinkan hebel hebel Madaxweyne Xasan uu u codeeyey, musharax Xasan uu u codeeyey. Codayn dambeoo la sugaayo maba lahanba, bahash saanay ku socotaaba. Marka insha Allah dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Wixii ku soo kordha wararka degdega ah kanaalkan si isdaba jooga ayaanu isaga heli doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walba adduunyada ka joogtaan, ee ma arkayse guulaysta oo liibaana. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka aan ku sallinno Firdowsa.